Somaliland ayaa sheegtay in aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil uu fursad weyn u noqon karo horumarinta dekedda magaalada Berbera, iyadoo gantaalo isdhaafsanayaan dalalka gobolka. Falanqeeyayaal ayaa ka digay in tallaabadaasi sidoo kale ka dhigi karto mid bartilmaameed ah magaalada Berbera. Dekedda Berbera oo ku taala Gacanka Cadmeed ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa casriyeeyey shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World, taasoo ka dhigtay xarun ganacsi oo heer sare ah kuna taala mid ka mid ah marinbadeedka ugu mashquulka badan caalamka. Inkasta oo Berbera ay weli qaaddo konteynaro ka yar kuwa dekedaha Jabuuti iyo Mombasa, haddana isu socodka dekedda ayaa kordhay 30% intii u dhexaysay 2023 ilaa 2025. Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo dhowaanaan socday ayaa la rumaysan yahay inay horseedi karaan koror kale oo ballaaran. Heshiis wadaxaajood ah oo lala galayo Itoobiya, oo ah dal aan bad lahayn kuna nool yihiin in ka badan 130 milyan, ayaa suuragelin kara in isu socodka dekedda uu kordho 80%, sida uu sheegay agaasimaha maamulka dekedda Berbera, Cali Diiriye Axmed. Dowladda Itoobiya weli kama aysan jawaabin su'aalaha la xiriira arrintan. Dhanka kale, go'aankii dhowaan ay qaadatay Israa'iil ayna ku aqoonsatay Somaliland ayaa ka dhigan inay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee sidaas sameeya tan iyo markii ay ka go'day Somaliland Soomaaliya inteeda kale sannadkii 1991kii, waxaana la filayaa inuu keeno koror aad u ballaaran, siduu sheegay Axmed, isagoo durba saadaaliyey ballaarin lagu sameynayo dekedda magaalada Berbera. Si kastaba, iskaashi ay la yeelato Somaliland Israa'iil wuxuu wataa khatar amni, gaar ahaan iyadoo weeraro ay toddobaadkan fuliyeen Maraykanka iyo dhinaca Israa'iil oo ka dhan ah Iiraan ay sii kordhin karto cabsi laga qabo dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka. Xilli hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalik al Xuuti, uu horey u sheegay in joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland in loo aqoonsan doono bartilmaameed militari.